Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorroonaa. Markana isagii oo fidsan. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo xubno uu horkacayo oo maalintii shalay gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubba ayaa maanta kormeer ku tagay xarumo ku yaala magaaladaasi, iyadoo dhinaca kalena warmurtiyeed laga soo saaray kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubba. Wariyan inooga soo warama magaalada Kismaayo, Xasan Nuur, ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaaladaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo shalay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa maanta kormeeray xarumo muhiima oo ku yaal magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeerkiisa ku bilaabay bangigii hore ee ganacsiga ee magaalada Kismaayo, halkaasoo dhowaan maamulka Jubbaland uu ku bilaabay howlo dib loogu dayactirayo, iyadoo bangigani uu burbursanaa tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii hore ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo kormeerkooda sii wata ayaa waxa ay booqdeen xarunta Smart Technology ee samaysa aqoonsiyada sharciga ah iyo weliba taarikooyinka gaadiidka, iyagoo warbixinno ku aadan howlaha shaqo ee xaruntaasi ka dhagaystay madaxda xarunta Smart Technology ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa tegay xarunta rugta ganacsiga warshadaha Jubbaland ee JCCI, iyagoo socod ku soo maray dhammaan xafiisyada kala duwan ee rugtaasi, waxayna warbixinno ku aadan howlaha shaqo ee rugtaasi ka dhagaysteen guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, kaasoo sheegay in ganacsatada Jubbaland ay u baahan yihiin in dowladda Soomaaliya ay ka helaan garab istaag iyo weliba wada shaqayn toos ah. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa kormeerkooda kusoo gabagabeeyey marsada caalamiga ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ku xirnaayeen maraakiib iyo doomo ganacsi, kuwaasoo siday shixnado ganacsi oo kala duwan. Waxaana intaa kadib wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dib loogu celiyey xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo. Markii wafdiga halkaasi gaaray kadib ayaa waxaa saxaafadda loo akhriyey war murtiyeed ka soo baxay kulamadii ugu dambeeyey ay yeesheen madaxda maamulka Jubbaland iyo weliba wafdigii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana war murtiyeedkaasi warbaahinta u akhriyey wasiiru dowlaha warfaafinta dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xasan.
Waxaa laysku afgartay arrimaha soo socda. Kow, xaaladda cabashooyinka ka dhashay dhismihii golaha sharci dejinta ee maamulka Jubbaland. Si xal waara looga gaaro cabashooyinkii ka dhashay dhismaha golaha sharci dejinta ee maamulka Jubbaland, xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxa ay isku afgarteen inay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo magacowdo, waxa ay isku soo magacowdo guddi la fadhiista, dhegeysta maamulka Jubbaland iyo beelaha dega Jubbaland si loo dardargeliyo geedi socodka dib u eegista dastuurka. Waxay labada dhinac isku raaceen in la dhammaystiro xubnaha ka dhiman guddiyada dib u eegista iyo kormeerka dastuurka ee ka imanaya dowladaha xubnaha ka ah federaalka, sida ku cad qodobka 133aad farqadiisa labaad xarafka e. Dhismaha maamulada ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya waa in lagu saleeyaa dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Afar, arrimaha ammaanka. In la dardargeliyo dhismaha iyo isku dhafka ciidamada qaranka Soomaaliyeed, Somali National Army. Shan, khayraadka Soomaaliya. Ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah. A, in khayraadka dalka Soomaaliya ku jira ay tahay hanti Soomaaliyeed, lana dhiirigelinayo sidii looga wada faa'iidaysan lahaa. Ba, in la sameeyo islamarkaana la dhammaystiro dhammaan shuruucda ka faa'iidaysiga iyo wadaagga khayraadka dabiiciga ah.
Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.